Siin.
Bal waxaan jecelahay hadda nimanka Isaaqa halkan saarani waxay matalayaan Ninkaad walaal waxay matalayaan
Iminkaad soo gashay, goormaad ku darsanaysaa dee? Goormaad soo iminkaad soo gashay?
Waxay matalayaan kuwa gudaha jooga. Macnaha markaa aqliyada halkan maraya waa inay ka turjumi karaan isaaqnimadooda iyo deegaankoodaba. Ha.
In maadareal, marka hore nabigii Maxamed ayaan idin ku salliya.
Calayhi salaam.
Ilaahayna wanaagga hayna garansiiyo.
Amiin.
Dadkuna si qalbi furan oon caadifad lahayn inaynu hadalkeenu inuu ku ekaado wanaagsan. Ninka gaadhiguu saaran yihi su'aalo badan oo markii ay hore ay isweydiirsanaysan oo intaan idiin imi waa idinka jawaabay. Warnimay waxbaanu qaladnay haddaanu isaaqnay. Waxaanu qaladnay wax ummad Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed oo wax qalda ugumana hore dee tiisiyaad barra way naga qaldanta. Aynu wada lahayna Soomaali oo dhan ba u dhamay. Dadka intii meel wada degan bay dani ka dhaxaysaa, ama marar ha ka qaldamaan ama laba ha ka qaldamaan, ilaa yoomal bacaska laysu soo saaray waynu isaag taaganay innaga iyo gudabiirsiyeysa. Danina way naga dhaxaynaysaa, wax isdhalay oo walaalaba meel wada ku nool baynu. Somalilandna waynu wada samaysanay, anaguna gaar umaanaan samayn, idinkuna gaar umaydaan samayn. Weliba waxaa idinka galay waktigii la alkumayay wax badan oo hawla. Xukunka maanta joogaa wuxuu qaldayna waa aragnaa, annagoo isaaqaanu aragnaa, idinna waa aragtaan. Warnimayo xukunka ninka ugu sarreeya ninka ku xigaa leedi. War nin meeluu kaga baxay oo gudabiirsiintu isu baxay sida Dhulbahante intuu dagaal cilaamiyey ama dhaqan iyo siyaasiba au meeluu baxay ama au isaaqow naga gar saara au leeyahay maanaan arag, ama nala leeyahay noo soo fadhiista oo Isaaq baanu leenahay noo soo fadhiista oo Isaaqow dhaqankiinow noo soo fadhiista oo Isaaqow walaalayaal waxaasaanu goonsaneed na gar saara. War dadka shicibkii waa isku nolol, inaa wax tabataanna annagaaba kala tabanana, laftayga Isaaqaaba tabanano aragtida idin la mida oo aragna siday wax u qaldameen. Xukunkan walaal waa gacantaa ku qabateen, waa hayseen, ninba si uunbuu u maamulay. Ina Riyaale sibuu u maamulayoo madaxweynuu ahaa, kii ku xigayna sibuu u maamulay, kii ka horreeyena sibuu u maamulay. Ninka maanta joogaana meel buu geeyey, si wixii nin waliba dhacdu kaga tegey. Intaa horeba wax aynu tabanoo maamul iyo xukun waxa laga tawda siduu doonaba dadku ha u tawdee, ilaan xukun jiro oo ummadda raaligeliyaa weligeedba lama arkee. Kani wuxuu qarribay oo uu kala fogeeyey quluubta dadka, wuxuu qarribay wixii aynu ku wada noolayn iyo sidii xukunka aynugu dhiibnay ayuu uga soo bixi waayey. Soomaali baynu nay, Afrikaan baynu nay, dad faqiira baynu nahay, dhaqaalaheenna iyo nolosheenna waynu ognay, musuq maasuqiisa iyo siday wax yihiin waanu ognay. Waar wax badan inaanu isaaqnimo ku qarribnay maanta waa qiranna. Waxaa nagala xidhiidhaysaan markaad doonaysaan inaad dhaqanka Sabaroon nagula hadashaan, dhaqan baanu leenahay Isaaqa. Markaa siyaasi nagula hadlasaan, arrinka siyaasi au yahayna Saylici halkaa u baxo, flow mi ha idhahdo Sabarono ama Gudabiirsow, dee siyaasigayga hala hadlona ka dhex baxa. Sidaas Sabaroon dhaqankii Sool sibuu noola dhaqma, wuu noo yimi. Siyaasigiisa intii ugu badnaydna sibay noola dhaqmayeen. Walaaladeen dee maanta waanu ku ixtiraamanaa waxoodii. Dee haddaa walaal doonaysaan inaanu dhaqan idinkula hadlanana waa idiin diyaar baanu. Haddaa siyaasi leediina in badanoo miyir qabtaanu leenahay. Sabaroon waxaan leeyahay Awdal State dee dayaxa meeraysana saha nagula hadlina walaalayaale, na soo hor fadhiista, waxbay nima kala xigaani. Wixii aad doonaysaan, wixii aanu qarribnay waanu ka garaabanaaye, ama dhaqan ama siyaasi si dhaba arrinka noola soo fadhiista, oo haddii aanu wax ka bedeli karano waanu ka bedeli, oo waanu inaanu ka bedelaan maanta jecelahay, sababtoo ah dee intii dastuurkeenna iyo waxaynu sheegaynay wax badan baa maanta lumay. Soomaaliya maanta dastuurka way sheegataa, gees ilaa gees bay Soomaaliya sheegataa, laakiin maaha mid shaqeeya. Somalilandna dhulay gacanta ku haysaa maanta ka baxayoo dee kama shaqeeyo, ilaan runtii iskaga garaabanaa. Muhiimaddu waxa weeye inagoon isdilin Booqin walaalaa wixii dhulkaagii gacantaad ku haysaa, Awdal gacantaad ku haysaa, deegaankaagii adaa maamula. Weli xukunkii kuma inaan kala bixin, waynu ku wada haynaa gacanta. Inaad wax tabanaysana waan ogey. Haddaba tabashada haddii aad mid siyaasiya ku eegtood siyaasadda qaybtaa ka eegaysa, haddaad dhaqan nagula eegayso, dee waa laba kala duwane. Keebaanu idinku soo hor fadhiisana wax ku doonaysaan de iga dhan.
Aad iyo aad. Marka halkaa taagan tahay, dabcan waxaan siin doonaa bal ninka SSC Khaatumo State of Somalia, isagu waa nin qaadiya. Inankaasi Cabdiraxmaan arrintii wuxuu u celiyey gudaha. Waxaan qabaa Cabdiraxmaan iyo Suspecti iyo ha ku daalin jeedaal iyo Isaaqa Jabuutiba.
War qaadi maxaya meesha waxaa ka socda? Bal iga dabageeye.
Ninkeed walaal hay deg.
Waa salaam.
Waa kaa dabagenaya. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa matalaysaa nimayon kuwiinan Isaaqa ee gudaha jooga. Haa, Samaroon iyo Isaaq waxbaa isugu jira. Bini aadamkuna waxaa la yidhaha dad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay. Ninka nacaskaana waxaa lagu yaqaanaa halka uu ku dhimanayo ayuu qoorta dhigtaa ilaa ay bahasha waxa weeye mididu waxa weye ay goynayso. Waxaan dareensannahay Somaliland markii hore waxay iska ahayd afgobaadsi. Markay Khaatuma joogto xataa laftigeeda waxay noogay tanaasul tiro badan inuu dhacay, oo waxa weeye labada darafyadu ay la yimaadeen. Waa nimankaa ehelkeenna ee deriskeenna Isaaq ee Soomaali wax ka tabanaya, inaynu bal waxoogaa nimankaasi qalbigooda hananno oo Soomaalinimada ay ku sugnaadaan oo ay gartaan inay qabiil Soomaaliyeed oo muhiima ay yihiin. Ha loo tanaasulo. Maaha nacasnimo ka timid Gadabursi, maaha nacasnimo ka timid nimankaa Khaatumo, laakiin waa aqli iyo aqoon iyo garaad iyo deris wanaag Ilaahay siiyey. Waxa weye reeraha wixii dhacay goobjoog baa u ahaydeen, rag imika dhashay ma tihiin, niman xayi oo waxa weeye goobjoog u ahaa baad ahaydeen. Wixii isbedelay Somaliland inta madaxweyne soo martay intay ahaayeen baad ogtahay, marka laga reebo Daahir Rayaale, iyadoo waxa ay tahay wixii meeshaa dadka waxa weeye isku hayey iyo nimankii qiimaha badnaa ee waxa weeye liidka ahaa ee labeenta ahaa ee Samaroon, ani adeerkay baa ka mid ahaa markaa isdilayseen. Waxa weeye nimankii meesha xalka ka galay ee jeclaa Isaaqa in gamcaha la isku saaro, wixii dhacay ee dadka waxa weeye kala galay, dee rag baa goobjoog u ahaa. Waxa weeye bariya galbeed baa looga tegey. Nimanka SSC iyo nimankii Samaroon ee liidka ahaaba waxay isku dayeen deriskaasi dhexda ku jira ee isdilaya ee birtaskaaslaya in falxumada lagu dawada inaanay wanaagsanayn. Wixii laga qabtay Ilaahay waa ku guuleeyey, gacmahana la isku saaray. Waxay dadku ku heshiiyeen waqooyi dega, qabiilada waqooyi dega, bal in dowladdii Soomaaliya hadday meesha ka baxday si dabaajiirta iyo nimanka kan tuugada ah ee waxa weeye dabcan hadhaaga ah ee waxa weeye maanta waqooyi ku nool si looga nabad helay in la helo bal ruul iyo nidaam ummaddu ay ku kala dhaqmaan. Nimanka Isaaq waxbaa ka hoosay oo waxay qaateen bacdi kugu raagtiyey daabaad moodaa dhulkii dadkiiba igaasi siiyey. Soomaalida waxay tiraa karis xun wax kula. Anigu waxaan qiyaasayaa aniga ninkaa ilmaadanka nahay waxa weye kula hadlayay adiga dhinaca waxa weye kaa saaran Cabdiraxmaanow, bal in la ogaado aqliyadda waxa weye nimankan Isaaq, maadaama waxa weye iminka badh annaga naga mid oo Samarooni ay ku jiraan waxa weye nimanka kan Isaaq oo ay waxa weye wax la wadaan, waxbaa noogu jiraa. Maaha wax waxa weye dabcan waxaad idinku gaar u leedihiin maaha, waa wax la wada leeyahay. Haddii calalla ay timaado haddaba in wax la hagaajiyo oo Samaroon iyo Isaaq qamcays haystaa ay halkoodii taagnaadaan oo yidhahdaan Soomaaliya inteeda kale aan ka go'aynaa, waxaa loo baahan yahay bal cid wargaleen ah oo Isaaqa oo waxaan qaadi karta oo wax la hordhigayo oo la yidhahdo waxa weeye waryaan kala hadalnaa wixii qaldamay, waxa weye wax laga hagaajiyo oo ay dadku waxa weye gacalka iyo xigaalka iyo xigtada ahaadaan. Maaha qofku inuu noqdo annaani, inuu meel uu xaji ku dhijistaa wax wanaagsan maaha. Bal waxaan siinayaa wixii dhexdeennaa maray dagaalka gala ninkaas halkaas wata ee SSC ama Khaatumo State of Somalia ayaa intuu goobjooga ka ahaa aynu leenahay bal ka marakac oo waxa weeye waxa kan aan isku seegannahay muhiim ma aha. Waxa weeye kuwa gudaha jooga waa la tegi karaa, arrintan waxa weye waa laga xallin karaa. Rag buu Ilaahay naga dhigay adduunka kanna, Ilaahay rag buu soo diray, wax kastoo xagaldaacay rag baa xagaldaaca ka saaray. Marka waxaan qabaa ismahadintu ragga meel xun bay dhigtaa, meel lagu eedayna caashi u gelisa. Bal soo gal dagaalka galow, arrintan meesha ka dhacaysa bal see waxa weeye waxay kugu baxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waa salaamay. Bacda salaan, dood baa caawa halan ka dhacday. Doodan dhacdayna nimanka aynu ehelkana nahay, islaamkana wada nahay, Tolkana wada nahay. Laba su'aalood baad weydiiseen oo dhaabad ah. Labadaas su'aalood, war waxay doontaba ha ahaatee, wixii la yuubyuubay wakhtigii dowladdii Soomaaliya ay dhacday, hadduu distoor ahaana waa jabay oo dalkii badh baa dowlad kale ka talisaa. Haddiiba ay u soo noqotona mar labaad, dee beel baa wixii ka talisay oo distoorkii waa la tuura. Markaa wax distoora iyo wax qaynuuna waxaa loo noqday arrinkii beelo, beelaa loo noqday. 1991 markii wax la yuubyuubayey ee dowladdii Soomaaliya dhacday ama 1992 halkii ay joogtay baa dib loogu laalay. Nin baa wuxuu yidhi, maad sheegataan intii hawshu qoyanay 6 bilood baa ka soo wareegtee baarlamaanka iyo idaacadaha iyo haddii Ilaahay ku ree miidiyaha iyo meel walba waa lagaga hadlay, laakiin waxay isugu soo biyo shubatay loo joojin maayo. Marka niyahow, waxaad moodaa reerkii reer Isxaaq in xaaladoodu tahay wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waayo sababtu tahay, dee shalay bay ahayd wixii meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidoo. Dee shalay bay ahayd waraan wada hadallo, war hawsha dhulka dhiga, war miiska hawsha saara. Ma aqbalin, waxaana ka dhalatay dowlad. Ilaahay ma xumeeye, hadday ka soo waaday, waxaad mooddaa nimankan Isaaq in go'aankooda iyo dhumucda hadalkoodu ay tahay Awdal State xaggay joogtaa? Annaga Awdal State sida dayaxa meeraysanaysa buyo ninkaa ugu dambeeyey, sida dayaxa meeraysanaysa ha nagula hadline, dee na soo hor fadhiista. Yaa la hor fadhiistaa markaa? Ma beelaa laysu hor fadhiistaa? Ma waxaa laysu hor fadhiistaa haddii Ilaahay kure siyaasi? Ma waxaa laysu hor fadhiistaa? Yaa lagala xaajoonayaa? Dastoorkii la tuur, madaxweynihii la tuur, baarlamaankii la tuur.
Garaaca noo garaaca.
Baarlamaankii la tuuri. Ma beeshii go'aanka soo goysay ee dastoorkii luushay ee xisbiyadii kala tuurtay ee kala eriday, ma beeshaasaa lagala xaajoodaa? Ma beesha xukunka haysaa lagala xaajoodaa? Yaa lagala xaajoodaa baa la weydiiyey. Ereygaa jawaab waa loo waayey, jawaab waa loo waayey ereygaa. Marka aniga waxay igula muuqata
Yara qaybinaa oo haddana iyaga nimankaa Isaaqa ah, Cabdiraxmaan iyo Isaaq Jabuuti iyo Suspect iyo Halac, ma siinaa yar yaroo kooba si ay bal u asiibi karaan jawaabta?
Aad iyo aad.
Horta odadaa hagga dagaal galaa soo dhigo insha Allah.
Aad iyo aad.
Dee ninkaan haye maxkamadda u dhiibatay dhinac iskala raacayaaye.
Balisiya in yar iga siiya halkaa.
Maxkamadiisaasi keenaaba dhaantee.
In adeer Maxkamaddu waxay ku soo ururaysaa nin gar daran oo ooyaya haddaad
Waniyow, ninkanu maxkamadna maahee, tiisaa ka hadlay, isagana kusoo dara meesha.
Maye, horta bal
Waa iska dhinac buu ka reeran yahay.
Warwar ka baxday maaha. Gala dagaalka.
Iska soo gal adiguna oo nimanka isu kaayada haddii kale adeer taada ka hadal adiguna.
Suuqa ugu kaadinada, suuqa ugu kaadinada.
Raggaasi waa rag meel istaagay, inaad ragkooga ha taagnaadaan.
May maqlaysaa ninka ugaasi?
Hadli karaa wuxuu Ilaahay ku yahay.
Dagaalsan baa maxkamad loo ah.
Malay maqlaya, malay maqlaya, aniga malay maqlaya.
Rag waaweyn baa leeyahay. Waxa weeye dadku inay muudka ka soo wada baxaan maaha, waayo waxay naga lumaya ajendaha, fogoska iyo hayaanka ayay naga lumaya. Marka iidkaadii dagaalka galow, inankani waa inan Soomaaliyeed, inaynu aamin ka noqonna waa muhiim. Waa nin Soomaaliyeed, waqooyi waxa weye dadkiisu degaan, absolutely. Haa, waxbaa dhacay, dadku waa isdilaa, rag waxa weye xabadda waa ka dhaxaysaa, calan bay taagteen Khaatumo la yidhaahdo. In aamin laga noqdaa, isagu waa qof muslina, qofka muslimka inuu qofka muslimka aamin ka noqdaa wanaagsan. Marka waa qaadi, waana xay, waana qof nool, waxa dhexdeena marayna.